Shirkan oo lagaga hadlay ammaanka, gaar ahaana dhibaatooyinka ay geystaan waxyaabaha qarxa oo ka dhacay dalka Jabuuti, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta urur goboleedka IGAD oo ugu horeeyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shirkani xogayihii guud ee hore ee urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee urur goboleedkaasi. Furitaanka shirka waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Maxamed Axmed Shariifi, waxaanuu halkaasi ka xusay inay muhiim tahay sidii loo dabar goyn lahaa waxyaabaha qarxa, waxaanu soo jeediyey in la ixtiraamo go'aanada ka soo bixi doonaa shirkani. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in urur goboleedka IGAD uu gaadho horumar waara, si haddaba taas loo horumarin lahaana ay muhiim tahay sidii loo baabi'in lahaa waxyaabaha qarxa, sidoo kalena loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay geystaan waxyaabaha qarxa. Injineer Maxamuud Macalin, xogayihii hore ee urur goboleedka IGAD, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu shirkani lahaa.
Shaqaalaan ahaan jiray, waana ka tegey. Saasaa tahay, shaqo IGAD oo socoto ayaa liigu yeeray oo layidhi, "Kaale bal wax nagala qabo." Aad baan uga faraxsanahay inaan waqtiga Ilaahay siiyey inaan kusoo noqdo Jabuuti. 2 casho dambaan joogi doonaa. Shaqadan maanta anu imaanay waxay ku saabsan tahay qalabkan gacanta lagu sameeyo qaraxa, improvised explosive device ay Ingiriiska lagu dhahaa. Aad buu u farabatay, meel buu ka dhacaa qaraxa sayto. Waa qarax maaragtay aad iyo aad dowladaha maaragtay IGAD ka tirsan hadda ay maaragtay u arkeen inay arrin weyn tahay. Marka dee in strategy loo sameeyo oo la eego muxuu ku saabsan yahay qalabka lagu sameeyo, intee laga keenaa, yaa sameeya, dadkaas sameeyo intay tababar ku leeyihiin, waxaa kulli in maaragtay intii la falanqeeyo, strategy loo sameeyo, lagula dagaalamo ayaan doonaynaa. Marka qoraal baan sameynay. Qoraalka strategiga waxaa iskale IGAD baa iskale. Dee haddii IGAD maaragtay siday shaqada u qabsadaan intay raacaan, ay siyaasi ahaan isku ogolaadaan, way fiican tahay. Laakiin dee inaan asaaska hore aan sameyno ayaan ku jirnaa. Ciidamo badan baa lagu dilay, dad badan oo maaragtay shicib ah lagu dilay, infrastructure badan ayaa maaragtay ku jajabay. Marka arrin weyn weeyaan xaqiiqdii oo xagga maarata dhaqaalaha dhibaato weyn u geystay. Haddii ay maaragtay qoraalkan aan dhameyno, waxaan filayaa in si u dhaqso badan ay maaragtay ay dowladaha ogolaan doonaan, oo dee sidii wax loo qaban lahaa isula qaban lahayna ay ogolaan doonaan baan filayaa.
Shirkan ayaa socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana halkaasi laga soo saari doonaa go'aano khuseeya shirkani.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.